Macnaheedu sheeg.
Micnaheedu ay tahay, sug, macnaheedu ay tahay, ma adaa ku yiri dadka ka yeesha ani iyo hooyaday ilaahyo Eebbe ka sokow? Yaa ilaah ka dhigtay Maryama? Yaa ilaah ka dhigtay Maryama? Ma taqaana qof Maryama u sujuuda oo ilaahdii u tahay?
No, ma jirto, ma jirto.
Annaga masiixiinaa nahay, Maryama ilaahad nooma aha. Muxuu Allah been u sheegay? Maxaa Allah ugu qaldama meeshaan?
Horta in qur-aankan waa wax, maxaa la yidhahdaa, carab oo qur-aankan carab baa tira, waa wax carbeed oo maxaa la yidhahdaa aynagu laaqayaan annaga.
Haye, waa runta, qur-aanku waa carab, waa hadal carbeed.
Marka run laga hadlo.
Haye.
Qur-aankan maxaa la yidhahdaa teeda kale.
Ha.
Qur-aankan been weyn buu sheegay, been wuxuu ku sheegay.
Haye.
Been khaladaa ku jirto. Khaladka ugu weyn aan ka helay qur-aanka waxaa weeyaan.
Ha.
Waxay leedahay Nebi Muuse walaashii waxaa jiraysay Maryama su la yidhahdo.
Ha, Maryama bintu Cimraan.
Haddaan ka hadlaynay mar dhaweydaan ka hadlay.
Ciisena way dhashay baan idhi, Ciisena way dhashay.
Waana Cimraan hooyadii walaashiis waay, waxaan dhihi lahay Haaruun walaashiis.
1000 sanaa udhexe, 1400 sanaa udhexaysa, 1400 sano.
Qur-aankan anuu markaa run laga hadlo diin ahaan waa qur'aan carbeed.
Waa okay. Marka fiiri Maxamed Maxamedow.
Waa khuraafaad wax jira Sug, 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 hawadee, haye, ku soco.
Marka Ciise maxaa la yidhahdaa? Ciise halku ka yimid eega waxaa la yidhahdaa Ciise ibnu Maryama, laakiin aabihii waayo Ciise.
Aabihiis waa la diidan yahay inuu Ciise ibnullah ma dhihi karaan, laakiin hashi laaqatullah way ogol yihiin, hashi Allah waa la ogol yahay, laakiin wiilka Allah lama ogol.
Waxay ku laaqaan maxaa la yidhahdaa, maxay haddaad waa dambaabaysaa, haddaad runta markaa u yimaadina waxaa ka oranaya waa dambaabaysaa, wuxuu ilaahay hadalku ilaahay yidhi waa ka soo horjeedaa.
Ha, fiiri Maxamedow, hadda waxaan joognaa kulley waxaan joognaa Allah oo dhahayo Maryama iyo Ciisow maxaa adi Ciise u tiri? Ciisa la qabsaday, waxaa la yidhi maxaa u tiri? Ma adaa yiri dadka ka dhigta aniga iyo hooyada ilaahay ka dhigta miyaa uu leeyahay?
Markaasuu leeyahay maya, ma dhihin aniga.
Anina ma dhihin buu leeyahay, laakiin annaga ma arkin qof masiixi ah oo aaminsan Maryama ilaahad inay tahay. Marka makuu caddahay qur-aanka inuu ka been sheegay masiixiyadda? Waa been buu sheegay, waa saas. Waa mahadsantahay walaalkayo, aad baa u mahadsantahay. Waa runtaa noo sheegtay, waana sidaas. Qur-aanku waa waxa dad carbeed baa loogu talagalay, qaladaad badan way ku jiraan. Annaga halkan waxaan u fadhinaa dadka inaan u saxno qaladaadyada si indhaha ugu furmaan, runtana u gartaan.
Duceeyo dadka usoo duceeyo.
Haye.
Oo runta u kaalaya kadha dadka oo kitaabkan maxaa la yidhahdaa quduska akhrista ka dhe.
Waayahay walaalkayo, saasa. Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca rabbigeenna iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihi ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, ka shafana qalaad kasta. Waa anigoo Ashina Gaabo iyo xaaskayga Ishaaniya Gaabo.
Haddaan ugu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiyo jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Yaa maanta waxaa weeyaan barbardhig, isbarbardhigga masiixiyadda iyo islaamka. Waxayna sheekada ku saabsan tahay Allaha islaamka ayaan waxaan ka nahay dacwo, isagoo nagu sheegay inaan saddex ilaah aaminsanahay. Annaga waxaan idiin caddayn doonaa saddex ilaah inaan aaminsanahay hal ilaah.
Ya, waa saas. Waa barnaamijkiina isbarbardhigga masiixiyadda iyo islaamka. Doorashadana adiga iskale, saas u ogaaw. Waxaan rabnaa runta inay caddaato, runtana idin xorayso. Taas waa ta anaga aan doonayno. Duca noogu bilaabaya, kadibna waxaan soo bandhigaynaa aayadaha Allah oo ku qaldamay oo been uu kaga sheegay dadka masiixiyiinta ah iyo aayadaha runta ah ee Bible ku jira oo masiixiinta ay aaminsan yihiin.
Sax.
Waxaa Ilahay nooga baryaa indhaha qalbiga uu nuuriyo, saan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo rabbigeena Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin.
Ya, waxaa ogaataan walaalahaygow, annagu inaan aad badan idin jecelnahay, halkan aan u fadhinno inaa idinkuna runta aa garataan, indhahana idin furmaan, si kulligeena jannada aan wada imaano. Marka jecel badan idin qabna aawada halkan u fadhinaa. Ogaada, waxaan doonaynaa Soomaaliya o dhan jannada inay wada timaado. Marka yes, aayadaha Allah uu ku qaldamay waxa waaye Suuratulmaa'ida 116. Wuxuu leeyahay, af Carabiya lagu akrinaa marka hore, hadhowna af Soomaaliyaan ku fasirayaa si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan waxa Allah uu leeyahay. Af Carabi haddii lagu sheego, dad badan aqooninaa jire.
Sax.
Waid qaala Allahu yaa Ciisa bnu Maryama a anta qulta linnaasi attakhiduunii wa ummii ilaahayni min duuni illaah. Oo micnaheed uu yahay, af Soomaaliya haddaan ku fasirno, xusuuso markuu yidhi Eebe Ciise binu Maryamow, ma adaa ku yidhi dadka ka yeesha ani iyo hooyaday ilaahyo Eebbe ka sokow?
Wow.
Meeshaas qalad ka jira idiin sheeginaa.
Qalad weyn oo meesha ku jiro ya.
Maxaa qaladkaas?
Qaladka weyn oo meesha ku jiro waxaa waaye, marka ugu horeyso waxaa la qabsanayaa Ciise Masiix. Waxaa la leeyahay adiga iyo hooyada maadaa ku yiri? Hadduu Ilaahay uu yahay Allah, hadduu yahay Ilaaha runta ah ee wax walba sameeyey, Ciise Masiix wuxuuna dhihin Ma weydiinayaa?
Ma weydiin lahayn maxaa
Ya, wax aniga aan ogahay ilmahayga inayna samaynin inaan weydiiyo xitaa ma aha.
Sax.
Ya, waan ogahay ana carruurteeda waan kala aqaanaa. Ilaahay qalbiyada dadku xitaa yaqaanaa. Ilaaha runta hadduu yahay kitaabka Islaamka, diinta aa aaminsan tihiin, Ilaaha aa sheegteen iyo sifada aa ku sheegteen, muxuu u weydiinaa Ciise Masiix? U leeyahay, maadigaa yiri aniga iyo hooyaday iga dhigta? Kaas qalad koowaad waaye. Qaladka labaadna waxaa waaye asaga iyo hooyadiis iyo Allaha laisku darooyaa meeshan saddex ilaah.
Saddexdaas waxaa leeyahay saddex ilaah baa aaminsan tihiin.
Trinity-ga la sheegayo waxaa laga dhigay saddexdaasaa laga dhigay. Hadduu Ilaaha runta yahay, Islaamka Ilaahay ay aaminsan yihiin, muxuu u garan waaya Masiixiyiinta markaan Trinity dhehayno ama saddex midnimada Ilaah? Muxuu u garan layahay waxa aan ka wadno oo ah Ilaaha runta ah, Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska?
Annagoo aayadaha idinla qaybsan doona hadhow.
Ya, marka muxuu kala garan layahay dadka Masiixiyiinta ah waxay aaminsan yihiin inay aaminsan yihiin hal Ilaah keliya, laakiin isku muujiyey saddex, oo ah laga wada Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, ama laga wada Ilaaha Aabbaha ah, Ilaah iyo hadalkiisa iyo Ruuxadiisa waa hal xabo.
ruuxadiisa.
Isla Qur-aanka laftirkiisa ayadaas ayaa waxay macnaynaysaa saddexdaas sheegaysaa, Shino. Saddexdaas waxay leedahay Ciise un waa rasuul, ruuxdii iyo Iyo kelmadii Ilaah.
iyo kelimadii Ilaah.
Markuu isaga sheegayo waa macaan, waa hal xabo. Marka anaga sheegno dhan Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuskana waxaa la dhahay saddexaa ka dhigteen. Masiixana waa lagu qabsaday meeshaan. Marka qalad weyn ayaa meeshaan ku jiro.
Ya, waxaa arkaysaan horta qof Masiixi ah oo aaminsan Maryama inay ilaaha tahay maba jiroba.
Ma jiro.
Adduunyadana kama helaysid.
Ma ka helaysid.
Marka waxaa ogaataa Allah inuu ku qaldamay qoraalkiisa. Haddii Allah uu yahay kan soo qoray, haddii Maxamed uu yahay kan soo qorayna, wuu ku qaldamay oo wuu garan waayey waxyaabaha ay aaminsan yihiin Masiixiyiinta. Laakiin kitaabkeena waxaa ku qoran sharci ku noqoshadiisa aayadda lixaad ee cutubka lixaad aayadda afraad. Maxay leedahay, Shaaniya?
Maqal Israa'iil, Rabbiga Ilaaheena ahu waa Rabbi keliya.
Waa mid. Marka waxaan sii akhrinaynaa oo aan idiin caddaynaynaa saddex midnimada Ilaah Masiixiyiinta. Matayos cutubkiisa 28aad aayadaha 19 ilaa 20 waxaa ku qoran sidaan: Haddaba taga oo qurumaha oo dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, oo bara inay dhowraan wax walba oo idinku amray. Bal eega, had iyo goor ayaan idinla joogaa xataa ilaa wakhtiga uu dhammaado. Sidaan waxaa dhahay Ciise Masiix.
Hallelujah.
Asagaa wuxuu leeyahay sida dhabta asaga uu dhahay waxa waaye ku baabtiisa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Shaaniya, ma aha magacyada, ma aha.
Magacyada ma
Magaca waaye, waa hal oo lagu dhuftay hal oo lagu dhuftay hal, waa mid bay isku yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi
Laakiin Soomaalida lagu dhufta ma yaqaanaan, waxay hal lagu daray Lagu daray hal, lagu daray hal, Saddex ay dhahayan, saddex ilaah Saddex ilaah ma aaminsan, anaga hal ilaah aaminsan.
Barasha yaqaana. leeyihiin. Waa nasiib darro. Shaaniya, waxaa kaloo kasii yaab badan halkan oo Rabbi Ciise Masiix uu leeyahay bara wax walbo anigaa idiin sheegay. Muxuu ina barayna? Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska inay mid yihiin.
Iyo Aamiin, inay hal yihiin.
Markaasuu wuxuu yidhi ilaahnimadiisa isna ku caddaynayo Yaa, bal eeg, had iyo goor ayaa idinla joogaa.
Bara. Xitaa ilaa waqtigu dhamaado.
waqtigu dhamaado. Yaa kula joogi karo? Ma qof bini aadana kula joogi karo ilaa waqtiga dhammaadka?
Adduunka No. No.
Ilaah unbaa kula joogi karo always, mar walbaba. Marka Masiixiyiinta waxay aaminsan yihiin waa saddex midnimadan oo Ilaahna sidaa ayuu isugu keen muujiyey. Laakiin Allah marka uu leeyahay aan kusoo celiye, Maryama waxaa la weydiiyey, waid no, Ciisa la weydiiyey, waid qaala Allahu yaa Ciisa uu leeyahay, yaa Ciisa bnu Maryama, anta qulta linnaasi attakhiduunii wa ummii ilaahayni min duuni illah.
Waa ka Halo walaalo, kusoo dhawaa. Waxaan ku jirnaa live stream. Magacaaga kow marka ugu horeysa sheeg, kabacdina waxaad ka qayb qaadan magacaa.
Magacayga Maxamed, Maxamed, Maxamed baa la yidhaha, walaal.
Maxamed, Maxamed, waxaan ka hadlaynaa oo live baan ku jirnaa, waa lagu wada maqlaa, isbarbardhigga Masiixiyadda iyo Islaamka oo maanta ku saabsan, maxaa la dhahaa, qaybta waxay ku saabsan tahay microphone.
Isbarbardhigga, Allah oo ku qaldamay codkaaga, asaga codkiisu waa fiiri, guuxaa kaa soo yeeraayo.
Maxaa tiri?
Walaal, meel guux lahaa joogtaa, ka fogaawa guuxa. Waxaan ku dhahay waxaa la isbarbar dhigayaa Qur-aanka iyo maxay ahayd, Qur-aanka iyo Bibleka ayaa la isbarbar dhigayaa. Si fiican u dhegeyso.
Waan gartay.
Marka waxaa weeyaan Qur-aanka wuxuu been ka sheegay marka uu leeyahay, maxay ahayd, Ciise Masiix aayadda Qur-aanka u akhri.
Fiiri, aayadda Qur-aanka ku akrinaya.
Been sheega.
Aayadda Qur-aanka waxay leedahay waid qaala Allahu yaa Ciisa. Waxaan akhrinayaa suurata Maa'ida 116. Guux badanaa kula socda walaalow, maa guuxa ka baxdid?
Waan gartay.
Ha, waa suurat Almaa'ida 116. Waxay leedahay waid qaala Allahu yaa Ciisa bnu Maryama a anta qulta linnaasi attakhiduunii wa ummii ilaahayna min duuni illaah.
Macnaheedu sheeg.
Micnaheedu ay tahay, sug, macnaheedu ay tahay ma adaa ku yiri dadka ka yeesha ani iyo hooyaday ilaahyo Eebbe ka sokow?
Yaa ilaah ka dhigtay Maryama?
Waan gartay.
Yaa ilaah ka dhigtay Maryama? Ma taqaana qof Maryama u sujuuda oo ilaahdii u tahay?
Qofna No, ma jirto, ma jirto.
Annaga masiixiinaa nahay, Maryama ilaahad nooma aha. Muxuu Allah been u sheegay? Maxaa Allah ugu qaldama meeshaan?
Horta in qur-aankan waa wax, maxaa la yidhahdaa, carab oo qur-aankan carab baa tira, waa wax carbeed oo, maxaa la yidhahdaa, aynagu laaqayaan anaga.
Haye, waa runta, qur-aanku waa carab, waa hadal carbeed.
Marka run laga hadlo,
Haye.
qur-aankan, maxaa la yidhahdaa, in teeda kale
Ha.
Qur-aankan been weyn buu sheego, been wuxuu ku sheegay been khaladaa ku jirto.
Haye.
Khaladka ugu weyn aan ka helay qur-aanka waxaa weeyaan,
Ha.
waxay leedahay Nebi Muuse walaashii waxaa jiraysay Maryama su la yidhahdo.
Ha, Maryama bintu Cimraan.
Haddaan ka hadlaynay mar dhaweydaan ka hadlay.
Ciisena way dhashay baan idhi, Ciisena way dhashay.
Waana Cimraan hooyadii walaashiis waay, waxaan dhihi lahay Haaruun walaashiis.
1000 sanaa udhexe, 1400 sanaa udhexaysa, 1400 sano.
Qur-aankan anuu markaa run laga hadlo, diin ahaan waa qur'aan carbeed.
Waa okay. Marka fiiri, Maxamed, Maxamedow.
Waa khuraafaad.
Waxay leedahay
Sug, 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 hawade. Haye, ku soco.
Marka Ciise maxaa la yidhahdaa? Ciise halku ka yimid? Eega, waxaa la yidhahdaa Ciise ibnu Maryama, laakiin aabihii waayo Ciise.
Aabihiis waa la diidan yahay inuu Ciise ibnullah ma dhihi karaan, laakiin hashi laaqatullah way ogol yihiin, hashi Allah waa la ogol yahay, laakiin wiilka Allah lama ogol.
Waxay ku laaqaan, maxaa la yidhahdaa, maxay haddaad waa dambaabaysaa, haddaad runta markaa u yimaadina, waxaa ka oranaya waa dambaabaysaa, wuxuu Ilaahay hadalku Ilaahay yidhi waa ka soo horjeedaa.
Ha, fiiri, Maxamedow, hadda waxaan joognaa kulley, waxaan joognaa Allah oo dhahayo Maryama iyo Ciisow, maxaa adi Ciise u tiri? Ciisa la qabsaday, waxaa la yidhi maxaa u tiri? Ma adaa yiri dadka ka dhigta aniga iyo hooyada ilaahay ka dhigta miyaa uu leeyahay?
Markaas leeyahay maya, ma dhihin aniga.
Anina ma dhihin buu leeyahay, laakiin annaga ma arkin qof masiixi ah oo aaminsan Maryama ilaahad inay tahay. Marka makuu caddahay qur-aanka inuu ka been sheegay masiixiyadda? Waa been buu sheegay, waa saas. Waa mahadsantahay walaalkayo, aad baa u mahadsantahay. Waa runtaa noo sheegtay, waana sidaas. Qur-aanku waa waxa dad carbeed baa loogu talagalay, qaladaad badan way ku jiraan. Annaga halkan waxaan u fadhinaa dadka inaan u saxno qaladaadyada si indhaha ugu furmaan, runtana u gartaan.
Duceeyo dadka, usoo duceeyo.
Haye.
Oo runta u kaaleya kadha dadka oo kitaabkan, maxaa la yidhahdaa, Quduska akhrista ka dhe.
Waayahay walaalkayo, saasa.
Meeshaan hadda waxaan ka caddaatay oo ka garanay in Allah uu been naga sheegay, masiixiyiinta ka sheegay. Masiixiyiintana waa dadkii uu maxay ilaah hadduu ilaaha runta uu ahaan lahaa, ummadiisa uu abuurto wuu garan lahaa waxay aaminsan yihiin. Injiilka waxaa ku qoran xitaa shaydaanka wuu aaminsan yahay inuu ilaah keliya jiro, wuuna gariiraa, jannana saas kuma gelaayo. Hal ilaaha jiro, jannada laguma gelaayo. Walaalayaal, runtaa idin sheega, laakiin ilaahee waa ilaaha runta ah weeyaan. Ilaaha runta waa ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Maryamo qofay ilaah u tahay ma jiro, meel lagu caabudo ma jirto. Saddexnimada ilaah lagu sheega waa ilaahay iyo hadalkiisa iyo ruuxdiisa, waa awoodiisa unbaa laga wadaa. Hadda adiga nafaa leedahay, jiraa leedahay, maskaxaa leedahay, wax badanaa laga yaabaa oo koobanaa tahay, hal xabaana tahay. Ilaah waa keligiis, laakiin awood buu leeyahay. Ma aha sanab meel yaala, ma aha, ruux iyo kelimaduu leeyahay. Ma fahanta? Wuuna hadlaa, awoodna wuu leeyahay. Marka awooddiisa iyo maxay tahay hadalkiisa ayaa meesha lagu dabadaray iyo isaga oo hal xaba isku ahaa lagu yiri.
Waa saas.
Laakiin masiixi maxay laakiin muslimka waxay dhahayaan Ciise Masiixa la qabsaday aa lagu leeyahay. Allah qabsaday, ma qabsaday mise wuu qabsan doonaa horta? Ma la qabsaday?
Wuu dhihi doono, waa wuu dhihi doonaa aan
Wuu dhihi doonaa. Muxuu u qabsan doonaa qof miskiin oo waxba gelin, qaladba gelin, oo hadhow dhaha aniga addoona ahay? Suu u qabsanaa qaladuuna gelin, feeraha ugu gelinaya? Ilaahay soo maaha kan wax kala garta oo qalbiyada dadka og oo wax walba oo la sheegaya run iyo been waxaa sheegaysa ku hadlaysa kala garanaya, soo maaha?
Sax.
See marka uu iskugu qaldi karaa? Marka meeshaas waxaa ogaanaynaa ilaah runa inuuna ahayn, qaladna ka galay masiixiyiinta, qaladna ka galay masiixiga laftirkiisa, xitaa shaydaankan inuu aaminsan yahay hal ilaah inuu jiro, uu gariiro, cadaabkana u socdo. Walaalayaal Soomaaliya meel walba joogtaan, toobadkeena, ilaaha runta u imaada. Ilaaha sheekada carbeed waaye.
Waa saas.
Ninka hadda wiilka uu noo sheegaya Maxamed wuxuu yiri waxaan sheekadan waa sheeko carbeed, khuraafaad inay tahay horaan u arkay. Waxyaalo badan oo kala duduwana arkaysaa, waxyaalo kumaan kun sano u dhexeeya arkaysaa oo maxay la keenay, sida sheekadu hadda sheegaya wiilkan oo hadda horena aan uga hadalnay mar hore, oo dhahay maxay Maryam binti Cimraan iyo Maryamada Ciise Masiix hooyadiisa isku qaldayo 1400 sano u dhexeysay.
Waa saas, sax.
Waati walaalka hadda markuu arkay uu kaga soo tagay waxaas, uu ogaaday inay khuraafaad tahay, uu Ogaada. Haddana waxaan idiin sheegaynaa saddex ilaah cid aaminsan ma jirto. Qof walba hal ilaah uu aaminsan yahay, laakiin saddexnimada ilaahna Maryamo kuma jirto. Maryama ilaah ka dhigateen oo Qur-aanka dhahay beenuu ka sheegay. Marka kasoo taga beentaas, runta u kaalay. Ilaah runaa jiro, waa Ilaah Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Ilaahayga noo soo diray kitaabkiisa quduuska ah, luuqad kastana ugu sheega nagu yiri weeyaan. Waxaan Carabiga loogu akhrinayo mid madooba Allah ku yaqaana laleeyahay oo af Carabiga uun lagu akhrinayo oo lagu qarinayo oo isdaba marsan ma aha hadalka runto Ilaahay. Laakiin Ilaah runa wuu jiraaye, Soomaaliya Ilaahna waa jeceshihiine, Ilaaha runta u imaada oo waa kii Ibraahim, Isxaaq, Yacquube. Kan Injiilka ku yaala Ilaah run ah, asaa soo horreeyey, asaana soo noqonoy. Wax u dhexeeyan waxaa layidhi inkaar ha ku dhacdo Injiilka wax ka duwan qofka idinkan, xitaa diin malaa'igaha jannada inkaar ha ku dhacdaa layidhi Injiilka wax ka duwan qofka idinkan. Marka waa sidaas.
Marka ayaa Ilaahay indhaha idiin furo. Doorashada idinkaa leh, anaga waa idiin barbardhig waa idiin samaynay. Dad badanaa jira oon weligood Bibleka akhrinin ama Injiilka ama Towraadka iyo Zabuurka waxba akhrinin, Qur-aan keliya loo akhriyey. Hadda fursada waxa u hesheen dad walaalihiina ah oo Soomaaliyeed oo Masiixiina inay jiraan oo idiin soo bandhigi kara runta waxa ay tahay, si runta idinka idin xoreyso. Marka walaalahay aad baa umahadsantihiin daawashana daawateen. Intaan kusoo gabeynaynaa isbarbardhigii Masiixiyadda iyo Islaamka ee maanta.
Ilaahayna wuxuu rabaa inaad toobad keentaan oo jannada imaataan, walaalayaal. Ilaaha runta uu imaadayaan, cad lidiin saarayan, wax kale lidiin aqriyan, Carabiga lidinku waqtiga lidinkaga lumin. Toobad keena, Masiixa soo raaca, waa hadalka Ilaaha nool. Ciise Masiix haddaa aaminta, Ilaaha aaminta; haddaa Masiixa diidan, Ilaaha diiday. Ilaah intuu dunida jacayl u qaba ayuu siiyey wiilkiisa keliya ee rumaysta, in qof kastoo isaga rumaysta uusan lumin laakiin lahaada nolosha weligeed ah. Toobad keena walaalayaal, Masiixa soo raaca. Duca noogu soo gabagabay, amoor.
Ya nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltirnimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen nala wada jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Nabad korkiina haato.
Nabadee.
Nabadee.